Nimankii Jibriil Abokor dee waa waxaan idhi wallahi dee sa Nuux Ismaaciil waxbaba uma oga hadday hawlahan galeen olorta ma garanaysa. Annaga iyo reer Axmed iyo maxay qolyahanu yidhaahdaan wax weyn baa soo socdaa. Marka waxba inaan hadal isku tuurtuurine, toddobiyo intaa 21-kaa nin, 17-kaa, maxaan ku dhahdaa, xildhibaan ayay aakhirka god laysugu soo xidhayaa meelo. Walaa suldaan baan ka hadlayn, walaa madaxweyne aan ka hadlayn, walaa caaqil baan ka hadlayn, walaa nin kale aan ka hadlayn. Iyagiiyo Ilaahay iyo qaar badanna quluubtoodaa saacadaha dambe bedelmata. Markaa ku wareerinina, ma garatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka sharafta leh ee halkan maanta isugu yimi ee leh wasiiro, hadduu wasiir daakhili ahaa, wasiir arrimo dibadeed, wasiiro kale, wasiirkii beeraha fadhiya, guddoomiyeyaashii baarlamanka, guddoomiyeyaal xisbi, commissionaries, xildhibaano, jiif caaqilo, agaasimo guud yaal fara badan oo halkan fadhiya, guddoomiyeyaal gobol iyo dad fara badan, qaar dad aada iyo aada u fara badan oo runtii maanta halkan xafladdan isugu yihiin qiimaha leh. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waa Ilaaha halkan isugu keenay, anigana dalkayga igu soo nabad celiyey ayaanu mahadnaqayaa. Isaga ayaynuna weydiisanaynaa arrimaha oo dhan. Wax kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay aynu doonayno inay inoo hagaagaan, marka ugu horreysa inaynu idhahna alxamdulillah baa muhiima. Inaynu inteen fadhiisanno Ilaahay u mahadnaqno oo aynu idhaahno: Ilaahay ow, waxaad nagu galladay ee aadna siisay ee aad nooga hiilisay adduunyada, Ilahay waanu kaaga mahadnaqaynaa ayaa muhiima. Marka ugu horreysa Ilahay baanu mahadnaqaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Xasan Saleebaan inaanu saaxiib nahay, soona wada shaqaynay. Maanta abwaanada noolna waa foolaadkiisa. Raggii taariikhda ahaa ee abwaana aynu odhan jirnay wax yar baa ka nool. Hadday nool yihiinna waa rag da' oo waktigoodu yahay. Laakiin ragga aynu ku naaloonayno ee abwaan aynu ka hadlayno, hadday mid qara tahay iyo hadday mid caashaq tahayba, ma fahatay hadda, dee waa Xasan Saleebaan, soo maaha? Marka aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa xafladdan runtii qaran, mid qaran ah ee qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Nimankii Jibriil Abokor dee waa waxaan idhi wallahi dee sa Nuux Ismaaciil waxbaba uma oga hadday hawlahan galeen olorta ma garanaysa. Ya laba dunida ma aragtay, waa de xawaarahaas ma garanaysaa ayaa ku wada socotaayo, soo garan maysid annaga iyo reer Axmed iyo laakiin waxbaa soo socda. Maxay qolyahanu yidhaahdaan? Wax weyn baa soo socda. Marka waxa weeye goor gaaban baynu joognaa. Anigu arrimaha doorashooyinkiiya kama hadlo, waayo waxaan aaminsanahay doorashooyinku waa waxa aynu, waa nidaam aynu qaadanay, waana la isxulfaysanayaa, waa la issasabanayaa, waa la isxoodaaminayaa, hadallaa la isku tuurtuurayaa, territorygay ka mid tahay, hawshanay ka mid tahay. Marka reer Somaliland hadday mid madaxweyne tahay iyo hadday mid meeyar tahay, wax alla cunfi oo jiraa ma jire. Waxbaa la yar kala riixanayaa dee, nin iyo xarfadii, soo maaha? Nin waliba wuxuu ummadda usoo bandhigo ayuunbuu leeyahy. Marka waxba inaan hadal isku tuurtuurine, toddobiyo intaa 21-kaa nin, 17-ka, maxaan ku dhahdaa, xildhibaan ayay aakhirka god laysugu soo xidhayaa meelo. Walaa suldaan baan ka hadlayn, walaa madaxweyne aan ka hadlayn, walaa caaqil baan ka hadlayn, walaa nin kale aan ka hadlayn. Iyagiyo Ilaahay iyo qaar badanna quluubtoodaa saacadaha dambe bedelmata. Markaa ku wareerinina, ma garatay? Waa noloshaas ka caynkaasa dee. Markaa iyagana waxaan ku hambalyeynayaa sida ay wax u wadaan iyo si waxaan ku hambalyeynayaa qarankeenu sida uu yahay. Maalintii doorashadu dhacaysay de waxaa la islahaa Somaliland waa la isku baaba'aya, laakiin ummaddu waxaanay fahamsanayn dadkanu siday resilient u yihiin, siday dadkanu wax kasta oo jira aakhirka markay timaado ee ay waynu ka kornay waxyaabaha qaarkood. Laakiin marmarka qaarkood de waa la is odhanayaa, waryaahe, ma fahamta hadda ya politicska caynkaasa wax weyn maaha. Marka waxa weeye raxmaadkiina waa kaa inoo daayey. Ilahayna waxaan ka baryay inuu inoo siyaadiyo mid maasheeyo dalka oo dhan oo inoogu dhigo. Ictiraafkiina waa inagaa helay. Waxba hadal badan oo aan arrimaha ka odhanaya ma jiro. Wixii aan ka odhanaya waan ka idhi. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay midnimo iyo caqli buu u baahan yahay. Inaynu caqli la nimaadno oo waxyaabaha qaarkood dialoga aynu ku hadlayno ama ummad ahaan aynu ku wada hadlayno waa inaynu wax ka bedelnaa. Waayo halkaynu ka nimi maalintii Hargeysa la soo galay iyo Burco iyo Ceerigaabo, halkaynu ka nimi iyo 35 sannadood languageka aynu ku wada hadlaynaa waa inay wax iska beddelaan. Waayo waxaynu joognaa waktigii aynu legacy uga tegi lahayn generationska soo socda. Waayo kuwan maanta koray maba garanayaan Hargeysa wixii ku dhacay. Marka haddaynu buuqun ku ababino iyo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidan iyo habar habar iyo waxaan loo jeedin aynu ku ababino oo aynu u sheegi weyno qarankan iyo dalkan iyo ummaddan wixii ay soo martay, dee taariikhdooday ka bixi doontaa. Marka hadalkeedu ku dheerayn maayo, wax badan baa inoo socda. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu inoo hagaajiyo. Taladana dee la isla berbertaago, may fahantaan ya talada gebigeedaba qara qof kastoo xil haya, ilaa suldaan, ilaa jiif caaqil, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye, war talada maaragtay canaantuuna iyo inay naga noqonine talada. Waxaa laga yaabaa adigoon islahaynba inuu Ilaahay wax ku yar tuuro uu yidhaahdo, war malaha kanaa yar saxa, ma fahanti. Markaa xildhibaan abwaan, Allah ku sharfo, waadna sharaftay intiina ka soo qayb gashan.